Hargeysa, wasiiru dowlaha waxbarashada, barbaarinta sayniska, guddoomiyaha komishanka tacliinta sare, bahda gacansiiyayaasha waxbarashada, deeqbixiyayaasha horumarka gacansiiyayaasha waxbarashadaan leehay, fuliyaasha mashaariicda GPE iyo EU labadaba, agaasima waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, shaqaale weynaha wasaaradda, marti sharafta kale ee lagu casuumay shirkan waxbarashada ama shirka waxbarashada ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah jirkii sideedaad, waxaan idin leeyahay awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si guud ahaan madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali Cabdina, waa baxay, hadda wasiiradii baa inoo fadhiya. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay, waxaan runtii mahadnaq ama soo dhoweyn diiran u dirayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay shirweynaha sideedaad ee wasaaradda waxbarashada barnaamijka qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirka ka soo qayb galay, kuwaas oo runtii mar walba garab taagan horumarka waxbarashada qaranka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibada caalamiga ah ee GPE-ga iyo European Unionka iyo hay-adaha kale ee horumarineed, kuwaas oo door muuqda ka qaata taageeridda, fidinta, tayeynta horumarka nidaamka waxbarashada Somaliland. Waxaan leeyahay taageeradiinnu ma aha oo keliya mid dhaqaale, balse waa mid aqooneed, farsamo, istaraatiiji ah. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa madaxda bahda waxbarashada sida macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada, kormeerayaasha, shaqaale weynaha wasaaradda, kuwaas oo ah lafdhabar dhab ah ee hirgeliya siyaasadaha qorshaha waxbarashada, manhajka gaar ahaan. Waxaa kale oo aan mudnaan waxaa mudan xubnaha ka socda bulshada rayidka ah sida culummada, waalidiinta, ururada bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee kaalinta mugga leh ka qaata horumarinta waxbarashada qaranka Somaliland. Mudane wasiire ama marti sharafta dhammaan, mudanayaal iyo marwooyinba, labadii sane ee lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxa ay samaysay horumar la taaban karo oo ka muuqda saddexda tiir ee muhiimka u ah waxbarashada sida fidinta waxbarashada, tayeynta iyo horumarinta maamulka waxbarashada. Dhanka fidinta, waxaa la gaadhsiiyey adeeg waxbarasho bulsho badan oo hore u ahaa kuwo aan ka hore uga maqnaa fursadaha waxbarashada, gaar ahaan miyiga, deegaanada fogfog iyo bulshooyinka nugul intaba. Dugsiyada cusub ayaa la dhisay, dugsiyo cusub ayaa la dhisay, fasalla ayaa la kordhiyey, waxaana si gaar ah diiradda loo saaray waxbarashada aas-aasiga ah iyo tan caruurta yaryar, ECE-ga loo yaqaano, si loo xaqiijiyo in ilmo kasta oo Somaliland ku noolay helo fursad waxbarasho. Dhanka tayada, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxay xoogga saartay dib u habaynta manhajka, tayeynta macallimiinta, tababarka maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha, iyo hubinta in hadba waxbarashadu la jaan qaado baahiyaha nolosha casriga ah iyo tayada. Waxbarashadu waa tiirka lagu dhiso mustaqbal qaran, waana sababta aan mudnaanta gaarka ah u siinano tayeynta, xoojinta akhlaaqda iyo xirfadaha qofka la barayo. Dhinaca horumarka maamulka, waxaa la qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaa la dejiyey siyaasado iyo habraacyo cusub Oo hagaya nidaamka waxbarashada lana horumarinaya awoodaha hay-adaha fulinta ama waaxyaha fulinta si ay u fuliyaan, ugu adeegaan bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, si gaar ah waxaan jecelahay in aan tilmaamo ama iftiimiyo horumarka laga sameeyey maamul daadejinta, oo markii horena uu si fiican u sharxay wasiirku. Sida uu sheegayna, runtii maamul daadejintu waxay ahayd saddexdii ay ka dhawaajiyeen wasiirku, mar labaadna uu ku xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa taa iyada halka ayaan ku dhaafayaa. Gaar ahaanna waxaa gacanta hadda ku hayaa maamul daadejinta saddexdii degmee la sheegay oo ahayd Gabiley, Hargeysa iyo Berbera. Runtiina waxtar weyn ayay u yeelatay horumarinta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waa wax ku dayasho mudan oo aan fili karayo degmooyinka kale ee eeda ah sida Boorama iyo Burco, Ceerigaabo iyo kuwa la midkiiba inay ku daydaan mustaqbalka dhow si ay ula wareegi lahaayeen waxbarashada aas-aasiga. Marka aynu eegno haddaba hiigsiga waxbarashada iyo muddada dhow, wasaaraddu waxa ay hiigsanaysaa in la siiyo xoojin fidin waxbarasho, gaar ahaan in la yareeyo tirada carruurta ka maqan dugsiyada. Waxa kale oo aan mudnaanta la siin doonaa tayeynta waxbarashada si ardaydeennu u helaan aqoon iyo xirfado la jaan qaada baahiyaha qaranka iyo suuqa shaqada. Sidoo kale waxa aan si amba qaadi doonaa hirgelinta maamul daadejinta, oo aan runtii isku dayi doono degmooyinka kudayashada mudan marka laga tago inay degmooyinka kalena ay ku soo dhiiradaan platformka quruxda badan leh ee midho dhalka ah ee ka muuqda saddexdii degme hore ee uu la wareegay waxbarashada asaasiga ee dalka. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mar kale mahadnaq u dirayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, saaxiibada horumarinta bahda waxbarashada iyo bulshada guud ahaan. Horumarka waxbarashada waa mas-uuliyad wadadeed ina saaran. Hubaal ahaan, wadajirka, isfahamka iyo iskaashiga aynu ku gaadhi karno waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Waxaan noo rajaynayaa in shirkan aan ku jirnaa uu noqdo mid midho dhal ah iyo dood wax ku ool ah oo ka soo baxda oo aynu ku hagno caynaan ku caynaanino waxbarashada dadkeenna. Waxaa laga yaabaa inay in badan isweydiiyaan ereyga u dambeeya laa caynaanin. Afka Soomaaliga markaad eegto, macnaheedu wuxuu xambaarsan yahay runtii mug weyn, oo waxaa laga keenaa markaad eegto caynaankaay caynaankaay baad maqasheene. Caynka iyo bayd oo laysku xidhaa waxay ka mid tahay isku haynta rarka saaran awrka ra'tiga ee reerku adeegsado. Waxaanay muhiim u tahay markaan waxbarashada eegayo, laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Laasqoray inta u dhaxaysa inay ku jirto caynaankahay. Marka mas-uuliyaddaasi annagoo ka duulanaa ayaa waxaan rabnaa in labada cisho gudahooda ay noogu soo baxdo halkii aan taagnayn inaan ku horumarno, iyadoo inoo soo bidhaami doonto guusha ah labadaas sano gudahood maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qalloocsamay, maxaa ay tahay inaan soo kordhinno. Taasoo kelmadda u dambaysaana ay noqon doonto maalinta lasoo xilay shirka inay ka soo baxdo halka aynu taagannahay, halka aynu u soconno iyo waxaynu yeeli doonno haddii la yidhahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo labada maalmood shirku inoo socdo. Gacmahana aan isku qabsanna sidii hore looga dhawaajiyey waa adeegidda dalkeennan curdinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku darsanayaa watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu yaa warwareega, maalinbana Ilaahay cid buu meel ku beegaa. Maantu ay tahay 19-kii bishii, 29-kii, 19-kii bishii, 20-kii bishii koowaad 2026, waxaan ku beeganay tiimka wasiirada halka fadhiya, agaasimayaasha guud iyo dhammaan shaqaalaweynaha dowladduba inay ka mid yihiin dowlad ictiraaf haysato leh Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla geeskan Africa. Maalinbana qof baa jooga, Ninka ay ugu beegantay waa nasiib badan yahay, because ragna la mid ah 35 sano kusoo tabcayey oo rabay guushan oo kale inay dhaliyaan, laakiin Ilaahay uma qadarin. Intana u qadaray halkan fadhidaan nasiib gaara u leeyihiin, kuwaasaan annaguna ka mid nahay. Farxad weyn bay noo tahay inaan gacmaha isku qabsanno guusha aynu gaadhnay gobonnimada ee xornimada, taasoo noqon karaysa faa'iidooyinka ku jiraan ay badan yihiin, waxyeelooyin badanna ka iman karaan. Markaa dhinaca waxyeelada markaa ka eegnaa la rabaa inaan garbaha isku qabsanno si aan protection ugu noqonno faa'iidooyinkaan keeni karno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.